Gudoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daaru Tawba ayaa ku dhawaaqay in xarunta ay ka guurtay meeshii ay ku ogaayeen bulshada Soomaaliyeed ayna u guurtay goob cusub. Maalinta Sabtida ayuu sheegay in si rasmi ah xaruntaas ay uga howl bilaabi doonaan. Xaruntii hore ayaa maanta waxaa ka socday howlaha qur-aansaarka, iyadoo bulsho aad u fara badan halkaasi lagu qur-aansaarayey. Dadka qaar ayaa waxay ka yimaadeen qaybo ka mid a gobollada dalka. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaas oo mikrofoonka la dhex qaaday.
Beerkana waa layga haaya, beerkana waxaan kuu sheegaa wuxuu kombyuutar yaa lay saaray, waa fiican yahay, laakiin daawadaan cun, daawadii iyo wixii aan cunay gabadhaanaan soo wata. Marka gabadh haddaan keenay markaas waa markay leeyihiin xamiitigana aan kaa ku sabab lahaynay, eernadan annagaa ka soo saarnay, wadnahan kaa ka bararinay, beerkan anakaa ka haysanay, gaas xunna waa qabay, gaaskan anaa ku riday. Bulshada isbitaallada ka daba wareegaa waxaan ugu baaqayaa in meeshaan ay tahay meel qur'aansaar, Ilaahaygana ummadda Nabi Maxamed uu ku caafihaayo.
Markaan 2 sano camal joogo Muqdisho, 3 sano fatradii aan joogo, habeen anoo jiifaan subaxi kici waaye. War ma kici karo, hallay taleefon aan dirsaday, ilmo yaroo eedu ah waa ay istaajiyeen. Sidii 3 beri 4 beri aan ahaa isbitaala lay geeyey. Qoladan Digfeere iskaanay ii direen, waxay dhaheen dhabarka lafaa kala sikisanoo booskeeda ka sikatay. Marka waa waxba laguma qaban karo waddan gudihiisa, meelahaas dibadda haddii aad awoodid aad. Ilaahay fadligiisa aniga maba ma sadaqinba horta kalaamkoodii. Waa soo baxay, gurigaan imid, qur-aana lay saaray. Qur-aankii waxaan arkay inaan xoogaa ku nafisay, rugtaana lay sheegay. Waa soo raadiyey, halkan kuma oli, meel kale ku tiila. Waa imid, 3 beri markaan joogo aadaan u fiicnaado, fudayd badanaan dareemo, waa iska tagay. Fatra maqnaa, haddana waa soo noqday. Ilaahay qudradiisa macalinka ay waraystay maalintii dambe waxaa iga dhex qayliyey. Markaas yacni waa qaylinaya, laakiin markaan dambe sida xanuunka uu u soo baxay jirka uga soo baxay ma ahayn. Horta sareexa Soomaali markaan nahay qur-aanka ma aaminsan, been haddaan la sheegayn. Markaan soo daalnaan leenaha bal aan isku fiiriyo qur-aan, laa taas qalad waayo. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ugu horreynta qofka markuu xanuunsado meesha ugu dhowa qur-aan saare ha raadsado. Isbuuc markuu issaare kadibna Ilaahaba faraj furaayo.
Innagu waxaanu ka nimid caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana meesha keenay dad xanuunsan oo sida wiilkan giminkaa iyo gimin yar oo kaleeto, aniyo maamadii dhashay waaye. Waxaana u keenay jiro in badan aanu ku dareemaynay. Insha Allah Ilaahay waa ku caafiyey, wadaadkaanaan u keennay.
Gudoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Tawba, Sheekh Cabdulaahi Dowlo, ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay isku daweeyaan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga. Waxa uuna sheegay in maalinta Khamiista ah galabteeda ay muxaadaro ku aadan qaabka looga hortegi karo jinka, sixirka iyo isha ay ku qaban doonaan xarunta cusub. Waa kan shiiqa oo sharaxaya.
Waxaan si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala nooga mahadinayaa dad fara badan ee waddanka gudihiisa waxba looga qaban waa Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ee sababta nooga dhigay baa haddana mahadda iskale. Waxaan rabaa insha Allahu tacala, halkan waa cilaajkii Daaru Tawba. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo insha Allahu tacaala shaqadii xarunta aan ku shaqaynaynay, xaruntii hore maanta noogu dambeyda insha Allahu tacaala. Sabtiga waxaan shaqo ka bilaabeynaa xarunta cusub ee runtii aad ku wada aragteen muuqaalkeeda kore Facebooka baan ku bilaabi doonaa shaqada sabtiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana meeshaasaan u guureynaa maadaama maanta Arbaca ay tahay, qur-aankii halkaan noogu dhammaaday, halkaasaan u guureynaa isla maanta hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Berri toole oo Khamiis ah waxaan rabaa in si fiican ay maaragtay walaalaha muslimiinta ay uga faa'iidaystaan. Berri oo Khamiis ah waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala xaflad iyo muxaadara isla socota, muxaadaradaasoo maaragtay noo soo jeedin doonta culummo ee ka imaaday Nairobi insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ummadda muslimiinta bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka faa'iidaysan doonaan biidni Illahi tacaala. Berri toola galabkii 10 saac oo kale, saacad markay 10 saac ay tahay bay muxaadarada bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Wixii invitation ah waa la qaybiyey, inta kale oo hadda hartay oo go'day ayana waa la keenay, waa la qaybinaya insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.